Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaashin Kheyrta Fafaale iyo mar kaleeto le, insha Allah. Maanta waxaa noo sida, haddii Ilaah yiraahdo, sida loo kariyo, maxay ahayd, kheyrta u karsato boorashka iyo caanaha, insha Allah. Taasoo iga soo codsada wiil yar oo iisoo qoray, soo geli si aan waalidkay ugu kariyo. Maasha Allah, kelmadaas aad iyo aad ii cajabisay. Kheyr badan Allah ku siiya dad waalidka u karinaysa. Sidaan uu kusoo baxay seen ku hirgelinay marka boorashkan, yacni maasha Allahda ah oo baaba'san. Waxaan soo qaatay, maxay tole, digsi. Waxaan ku shubay 3 koob iyo bar adi camal oo biyo ah. Waxaan ku darayaa 2 qaado sokor ah. Sokorta haddii waalidka aysan cabin, qasab ma aha inaa ugu darto, yani aysan sokorta cunaan ka wada ama aysan sokorta u diideyso, laakiin normaliga sida aniga aan u karsado waaye. Waxaan ku darayaa kasiroo filfil ah oo meel dheer ah. Ma jecli filfisha badan. Waxaan ku dari doonaa, haddii Ilaah yiraahdo, kasireeto haddana cusba ah, wax yaro cusba ah. Kadib markaa intaas ku daro, waxaan sameynayaa, maxay tole, digsiga biyihii qandac waaye, aad yani karkar ma gaarin, xoogaa way soo kululaadeen. Laakiin haddii yani marka hadeertaan aan ku daraynaa boorashka. Boorashka waa kanaa, boorashkii oo nool nool oon ahayn mid ka shiidan oo asagii yani la balbalaariye keliya ah. Noocan aan ka dhigaynaa baaba anagoon shiidin. Waxaan ku daray 2 nus koob. 2 nus koob macnaheedu waxaa waaye koob u dhigantaa adigu wax dhiman camal aan ku daray. Bas, waa qasaynaa insha Allah. Dabka yani waxaan sugayaa intuu yani kasoo badbado aan sugayaa wax yar, adigu 3 daqiiqa camal ama intay qaadataba. Saan hadda usoo badbaday jaa, dabka dhanaan ka daminaya, lambar 2aan geynayaa, waa isaga tegayaa. 10 daqiiqo oo gow ah aan dabka uga tegayaa inuu biyihiisii xaqa ahaan laasto oo dhamaysto, inuuna yacni maxay ahayd biseel noqdo. Waxaa u malaynaysaa Soomaalida dad waxaa arkay shiidaya boorashkan oo markay shiidaan kadib yacni caano ku karkarinaya. Inaa shiida qasab ma aha, adaa karin kara. Markaad karisid oo biyo u karisid ood si sharaf leh u karisid oo dab gaaban u karisid oodan gubinna, salkana aadan ka gubin, maxay ahayd, wuu iska baaba'aya, kii la shiiday noqonaya oo babyga camal, boorashkii babyga camal asagaa asalkiisa yani saas kaga noqonaya. Bas, tartiibtiisa u soconaya mujeedada suu tartiib dhush dhush u leeyahay. Dhushtaasaan ku wadayaa. Haddana waxaan ku darayaa, adigu ama macsaro ku darso ama saliida olive oil ku dar ama subag sixina ku dar, aday ku jirtaa. Laakiin ani waxaan ku daray saliida lowska oo dhibic yariis ahaan ku daray. Waa ku qasayaa. Markaan ku qaso, wax yar aan sii sugayaa inay isku sii dhiinta, adigu cabaar in muddo ah adigu aan ka tagaya. Hadeertaan dabkeeda inta u gaabiyo sidiisa uga tago yaan sidiisa uga tagaya. Biyihii dhan asagaa gursan doono. Mar alaal markuu biyaha gursado waa fahmaysaa, waa kana sidaan u noqonayaa, fo fo uu dhahayaa, biyihii dhanaa ka dhamaanaya. Kadib baa quligan kusoo shubay. Waa kanaa caanihii lo-da ahaay oo fuul ah aan korka kaga shubayaa. Jag qaadada godana qaadanaysaa, waaba kanaaba waa ku qasaysaa. Markaa ku qasto, qof kastoo guro waaye, meeshaa kasoo gaarta ka guro. Waa mushaaradiyo baaba ah, aan ma shiidin, waxna kuma sameynin. Markay ugu yaraatana 30 daqiiqo ka badanaan kariyey, saasayna kusoo baxday. Alxamdulilah, Ilaah adaa nasiiya noo saa-idi intaan haysan nasiiya. Jazaakum Allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.